Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haastu. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa skin whitening and anti aging face mask, skin whitening, anti aging, glowing face mask, insha Allah. Maasha Allah, face maskigan aad ayaa u heli doontiin. Waa isheg face mask aan caadi ahayn, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo brotiin leh oo wejigii yacni caddeynayo, duuduubka ka bixinayo, dhalinyareynayo, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta horena la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajaynaa si wanaagsan in aad uga heli doontiin, insha Allah. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay dhammaan asxaabta ku xiran iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta oo ku xiran channelkayga Faaduma Haastu, insha Allah. Face maskigan runtii waxyaaba easy ayuu ka samaysan yahay oo guriga aad ka heli kartiin. Okay, easy baa waxyaabaha aan ka sameynaya, insha Allah. Waxyaabaha ka sameynaya waxaa muxuu qabanaa horta? Wuxuu qabanaa, number 1 waa whitening, wuu ku caddeynaa. Number 2 wuxuu kaa baabi'inaa dhibcaha madmadow ee nabraha ay ka tagaan. Number 3 wejigaada brotiin ayuu siinaa. Number 4 wejigaada isheg haddoo da ku jirto ama uu kaduudsan yaho kaleente, wuu feereynaa wejiga, wuu taagaa. Yacni wejiba wejiga uu ka taagan yahay wuu ka qurux badan yahay. Wejiga duqa ah iyo wejiga oo da-da yar waxaa lagu kala gartaa, kan da-da yar wuu taagan yahay oo weji isheeg oo taagan waayo, feereysan. Kan duqda ahna oo xoogaa da-da ay ku jirtana waxoogaa wuu isku soo dhacaa. Taas micnaheeda maa inaa dadka wejiga oo xoogaa da-da kasoo gasho inaa caanin, laakiin sharaxaad le ka bixinaynaa. Sidaas darteeda wejigaada wuu taagaa. Taas micnaheedana ma aha qofkii wejigiis kaduudsan yahay bisle inuu face maskiga marsan karo, laakiin qof kastaa marsan karo. Laakiin haddii ciladahaas wejigaada oo ku jiro oo wejiga ama da kaaga jirto, isheeg, wuu kaa dhaqaa da-da, wuuna feereynaa wejigaada, weji taagan ayuu maaskan ka dhigaa, insha Allah. Waana whitening, wuu ku cadeynaa. Wuxuu kaloo sameynaa, isheeg, waxaan wadanaa dacaar. Okay, af Soomaali dacaara uu kasaa, waa aloe vera gel. Okay, ani ayaantan gacmaha ka xanuunsanahay, allergy-ga gacmaha ka qaba, adi cunugeyga uurkiisa allergy ka qaaday, cilaan aan saaranayay. Markaas ina islaantan gacmaha ayadaaba yaa dhibca mad madow uga yaalaayay see camal ha isdhihin, insha Allah. Allergy-ga waxaa waaye way ku cuncunaya hilib, markuu ku cuncuno maqaarkii wuu gubanaa, madoobaana, ma fahanti? Qolof madooba gacmaha, midab madooba gacanta kaa koraa, yacni qolof ah. Inta waxaa ku haystaa aloe vera gel. Aloe vera gelkan isheeg, haddii aada haysanin midaan diyaarsan, midda leaveska waa isticmaali kartaa, oo planta oo maxaa ku sheegaya, dacaarta oo yacni se soo baxday oo dhulka soo baxday oo kaleento oo organic ah inaad soo goosatid waa ku bedelan kartaa haddii aada haysanin midkan, insha Allah. Aloe vera gel maxay tartaa? Kooda hore aloe vera gel waxay wadataa, isheeg, antibacteria, waa wejigaada bacteriada ayay ka baabi'inaysaa. Wuxuu kaloo sameynaysaa, isheeg, wejiga duuduubka waxa ka bi'inaya waa ayada iyo ukunta, maasha Allah. Wejigaada duuduubka ayay ka saaraysaa oo weji qurux badan oo liisho ayay wejigaada ka dhigaysaa. Inta waxaa ku haysanaa ukun. Ukunta ma isticmaaleynin qaybta yellowga ah, laakiin waxaan rabnaa qaybta, isheeg, whiteka cad, qaybta cadaan rabnaa. Maxay qabanay qaybta cad ee da-da aad ula dagaaltantaa oo qofka aad ayay u dhalinyaraysiisaa, wayna ku caddaynaysaa, whitening waaye, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa bataati. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa bataati ney, af Soomaali waxaa lagu dhahaa baradho. Okay, af Soomaali baradhaa lagu dhahaa. Baradhadan ayaan haysanaa. Waxaan rajeynaa inaad si wanaagsan u arkaysiin. Baradhada maxay qabataa? Baradhadii waa whitening, way ku cadeynaysaa. Sidoo kaleenta dhibcaha madmadow oo wejiga sidaasoo kaleento, dhibcaha hadda ayada korka kaga yaalo kaleento, hadduu wejigaada dhibcahaas ku yaalo oo yacni oo nabar inuu kaa soo baxay kaa reestay, oo haddana nabarkii isheeg oo dhibic madow kaaga tagay oo kaleenta, dhibicda madow ayay tirtirtaa baradhada. Waana whitening, saddex fitamiin oo kale nooc ah oo B u badan yahayna wuu ku jiraa. Inta waxaa ku haysanaa bur. Burka waa whitening, sidoo kaleentana wejiga wuu taagaa oo wejigaada wuu qurxinaa. Waa burkeena caadiga ah, okay, wheat flour waaye, burka caadiga ah waaye oo bilaa khamiirka ah, okay, khamiir kuma jiro.
Inta waxaa ku haystaa blenderka yariiska ah ayaan haystaa. Baradhadii waa soo dhaqay, diirka inaad ka qaadid waaye. Okay, waa fiiqaysaa, waa fiiqaa baradhada. Bismillaah. Kasoo jarjaraynaa. Maasha Allah, quruxa wajiga kusoo baxaa, caad oo quruxa wajigaada ka dhiga. Maaskan hada ka heli doontid. Sidaasaa dhehaysaa. Haddana xoogaa blenderkiisi oo kaaga jaban xoogaa yaryaree. Okay. Wajiga raacsiinaa. Waa soo shiidaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, asxaabiya, waa soo shiiday bataatigii, waa soo fiiltareeha insha Allah. Maasha Allah, caani miirka kusoo miira. Waa kana bataatiga, waa soo fiiltareeyey. Ukunta waxaa ka rabaa qaybta cad. Marka waxaa sameynaa inta ka duleelina. Ayub, ka bayr meesha, ka bayr. Dada qaybta cad bisa ku shubeysaa. Jeeda qaybta jaalaha waa iska daadina ama waa dubanaysaa rabtid. Inta cad bisa u baahanahay. Inta waxaa ku haystaa bur furna iyo yaalo salafta waaye, labada bur waa isleeyihiin. Hal qaado, laba qaado oo bur ah. Kan gadaala kaga soo daraa horta, intaana kuwa isku labaa si hadhowta burluqan oo u noqonin. Inta iyo burka waan isdhexgelinaa wax yar. Waxaa kusoo daraa marka batato juice, biyaha oo hal qaado, laba qaado oo batato juice ah. Waa biyihii oo bataatiga ah ka miira ama baradho, baradhada sida u taqaanid. Okay waaye. Wejigaada wadacada ka baxaayo, wadacad wadacad waa ka baxaayo. Waxaa uu dhiman dacaarti, laakiin inuu burbur noqdaa diidaa. Kuwii hore si fiican isugu riiqaa. Gabar yar oo 15 jir oo cadow qurux badan ku noqonaysaa insha Allah. Wejigaada maasha Allah waa la jeclaysanaa. Waxaan ku dhahay, maxaa ku helay? Qaadadaas raacsiisanaa. Dacaarta inta ku haystaa, eber iga tahay dacaarta. Ya waa hal qaado oo dacaar ah ka muudmuudsanaha ku dhahay. Qaada inta ku jirta dacaartii ku daray. Maasha Allah, dacaarta nafraha iyo waxaas u fiican tahay. Khayr caadi ma aha afaarahan. Hadaaba ka heli doona kareem caadi u noqonaa, waa ujeedaa. Okay, markaasaa diyaar waaye. Yo adeeg saa'id kaa naqanin.
Wejigaada waa soo dhaqaysaa, make up, indhakuul, waxyaabahu leeyahay dhan ama wasaq caadi wuxuu leeyahabo waa kasoo dhaqaysaa. Wejigaada oo nadiif ah ayaa waxaa sameynaysaa, isheeg, maaskan ayaa marinaysaa. Qiyaastii 20 minute ayaa ku haynaysaa, 20 daqiiqo ayaad ku haynaysaa wejigaada. 20 daqiiqo wixii ka dambeeyo biyo ayaa isaga dhaqaysaa. Isbuuciina laba jeer ayaa marsan kartaa ilaa saddex jeer, insha Allah, ayaa isbuucii marsan kartaa. Wejigaada wuu taagaa, dhaldhalaalka galoobina kusina adaa yaabi doonta. Yacni hayisin bura laga suubiya isdhin. Runti waxaa ku jira muhiimad aad u weyn ku jira. Wejigaada aad u qurxanaha, wuu cadaana, wuu dhalinyaraana, dhaldhalaal iyo qurux ayuu ku siinaa maaskigan, insha Allah. Hayisin runti waxaa ku dhahay, insha Allah waad ka heli doontaan hadduu Ilaa yiraaho. Waa walaashiin Faadimo Haasto oo idin jecel oo idin dhehaysa like-ta, share-ka intaba, insha Allah lasoo daba dhigo, insha Allah. Fi amaan Allah, fi amaan illah.